Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like iyo taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Dadkan uu isku jiraan Soomaaliya, ajnabiba. Waxaan soo saaraa Instagramkayga ayagoo qoraal ah, kadibna waa la waaniyaa, anigana waa waaniyaa, dadkana way waaniyaan. Waxaan ku bedelaa af Soomaali because idinkiina iga codsato intaan soo saaraa. Markaas dhihina dadkan maxay oola tali la-dahay? Dadkan waa la wada taliyey. Adinkiinan waxaan igugu talagala hadda inaad ku cimri qaadataan. That's why aan Soomaali ugu bedelo oo inta usoo saaro. Marka hanoo bilaabato. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Xaaskayga waxaan ku bartay anigoo iska garaacay number. Soomaali waagii horeete waxaa la isticmaali jiray sidaan: nambaraha baa la kala bedeli jiray gadaal, kadibna waxaa arkaysaa nasiibkaaga. Nasiibkayga ayada buu igeeyey. Hadda waxay tahay xaaskayga 13 sano. Waxaa dhihi kartaa ayada caajis baa ii geeyey." Micnaha wuu caajisay, number buu garaacay, xaaskiisu saas ku helay. Anagana waxaa waa inaan. Qofkan wuxuu yiri: "Xaaskayga waxay jeceshahay inay igu wacdo sariirta markii la joogo xarafka bitch." Af Soomaaliya haddaan ku bedelo xarafkaas, waxay tahay eyga naagta ah. Ya aniga kama helo. Marar badan baan canaantay, laakiin ayada waxay igu tiraahdaa: "Waxaad u dhaqmaysaa sidii yaanyuurta bisada naagta ah oo yar, a little bitch." Astaqfirullah. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Qof baa mindi geliyey. Taasna waxaa ii keentay saaxiibahayga oo igu pressure gareeyeen inaan sameeyo. Ilaa hadda waan ka shalaayaa. Waqti dheeray ahayd, ilaa hadda waan ka shalaayaa, mana hilmaami karo." Subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Waxaan la socdaayoo shukaansadaa saaxiibteyda best friendka ah jeceylkeedii koowaad ee ayada weli eena hilmaamin. Aniga waxaan rabay inaan saacideeyo ayada, aan soo celiyo dareemihii horeetay iyo holicii horeetay ay isku haayeen, laakiin taas waxay noqotay anigu inaan ka helo asaga, asagana wuu iga helay. Anaga ilaa hadda ayada maana u sheegin." This is why, tan waaye aniga why aan u haysanin saaxiibo badan, because dadka lama aamini karo. Saad u heshay aada u weynaysaa. Qofkan wuxuu yiri: "Confessionkeyga waxaa waaye, dariskeyga wuxuu jiraa 62 sano ba wuxuu u egyahay inuu jiro 42 sano. Aniga waan ka helaa asaga. Am lusting over him." Lusting waxaa waaye inay maaragtay si kale u aragtaa, like inay la xaajootay ka ay maskaxdeeda gashataa. Saas hadaa u fasiro af Soomaali, am lusting over him af Soomaali saas waa mo inay la xaajooto ay ku fikirtaa. Waa 62 jirkii. Okay. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Fartuun, anigu waxaan jeclahay dhadhanka batariyaasha. Waxaan jeclahay in aan leefo batariga dhammaadkiisa, kuwa lasoo isticmaalay. Waxaan ka helaa dhadhanka." Maasha Allah, qof kastaba dooquu leeya, kulama yaabayo. Haddaada wax kale dhadhamineyninba oo batari bisad nooga ekeysatay, alxamdulilah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Xaajigagama xaraarad gasho haddaanan ka leefin dhegta." Ha kusoo celiyo. Qofkan wuxuu yidhi: "Xaajigayga xaraarad ma soo gasho haddaanan ka leefin dhegta. Wuxuu igu yiri markaan shukaansaneynay oo ii sheegay taas. Aniga waxaan u maleynaya kow inuu kaftamaayo, laakiin waxaan ogaaday in uu serious yahay markii aan isguursanay oo aan xaajiyooneynay. Hadda markasta waxaan leefaa dhegtiisa. Waxaan ogahay inay taas la yaab tahay." Haddana waan kusoo celinayaa: dhagle haddaa leefaysid, alxamdulilah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan leeyahay 8 biloo uur ah. Waxaan zaa'id ka baqayaa foosha. Waxaan dareemayaa foosha inay noqon doonto tii aan ku dhiman lahaa. Fadlan iisoo duceeya haddaad tihiin walaalahayga." Ilaahay, abaayo, ha kuu fududeeyo fooshaada. Ilaahay ha ka dhigo mid aad maaragtay xanuun badan aada ku arkin, adoo caafimaad qabta, walaadaadoo caafimaad qabta. Ilaahay meesha ha kaa soo saaro. Cimri dheer, cibaado suuban iyo Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ku siiyo. Oolaadaadana midna anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Waa kusoo duceynaynaa, walaalayaal, usoo duceeya ee maaragtay dhiirigeliya. Hooyooyin badanaa jiro oo ka boqo taas. Xanuunkaasna waxaa layidhi xanuun loo dulqaadan kara ma aha. Ilaahay hanii wada fududeeyo.
Qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Waxaa haystaa timo 4C ah." 4C waxay tahay timaha adag oo isku soo aruura ee leedahay. Cunugteedana waxay leedahay tin dheer oo jilicsan. Aniga waan ka maseeraa cunugteeda. Waxay jirtaa 6 sano keliya, laakiin uma ogolaado tinteeda inay korodho. Soo cunugeeday ka maseersan tahay. Cunugeeda waxay u diidaa tinta inay maaragta u dheeraato, micnaha way ka jartaa. Hooyo cunugeeda ka maseereyso, tinay ka maseertay. Ilaaha u fududay, Ilaahay kalgaceel iyo maaragtay ha soo geliyo. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Sodohdeeda waxay tahay cadad badan oo laisku keenay oo dhib badan. Naagtan waa shaydaanka laftigiisa. Markasta xumaato bay iga sheegtaa oo dadka kale u sheegtaa iyo qof kastay aragto. Markasta ani waxaan isku dayaa inaan u noqdo gabar wanaagsan, laakiin taas ma anfaceyso, enough ma aha. Mar dhow waxaan xareystay shaqo oo waddan kale ku taalo. Shaqadaas waxaan u xariistana waxay tahay in aan helo shaqadaas oo wiilkeeda aan ka wado oo meel fog ka geeyo. Ayada uma qalanto jaceyl iyo asaga inuu ka taxadaro. Markasta xumaatee aniga iga sheegtaa. So waxay u qalantaa nolol xun inay ku noolaato keligeed." Xarafka alone way soo weyneysay, keligeed. Adigoo unsaa ayada u geshid, ninka ku qaba hadduu ka habaarsado hooyadiisa, adigana kuwuu ku dhalo habaarkaas wuu soo aadaa. So they will treat you, waxay kuula dhaqmi doonaa sida hadda uu ula dhaqmi doono hooyadiisa adiga ka keenaysid inuu ula dhaqmo hooyadiisa. Ka duceyso, hadhowdii ilmahaagana kuu duceysana kuu noqonaya. Ka habaarso, adigana hadhowdii ilmahaaga waa kaa maaragtay habaarsanayaan. Adiga le kaa go-an tahay waxaa hadda samaysid. Marka waxaa fiican qofkaas inaad iska daysid oo waalidka kuu ah, asagana aada maaragtay ka dhigan cunug habaar qabo. Qofkan wuxuu yiri: "Hi Fartuun, waxaan rajeynaya inuu caafimaadkaaga wanaagsan yahay. Waxaan rabaa in aan kuusoo dirsado confession. Aniga intii la guursanin ka hor, anigii xaaskayga waxaan ka wada hadalnay owlaad, ilmo. Waxay igu tiri aniga ilmaa rabaa. Anigana taas waan ku raacay. Waxaan ku iri aniga xataa. Hadda waxaan isqabnaa sanad. Aniga hadda ayadaan rabaa, laakiin owlaad kama rabo. Uma maleemayo inay noqonayso hooyo wanaagsan. Ayada kama taxadirto aniga waxaan rabo. Waxaa waaye qof selfish ah, micnaha asaga le isqancinayo. Hadda shakiyaan ka qabaa. Uma maleemayo inay u fiicnaanayso owlaad ama cunugaas usoo kori doonto si habboon ayada." Waxawaaye waxaanoo kale waxaa lagu xali karaa inay labada qof le isla hadasho. Qofkan kale wuxuu yiri, tana ugu daran, tan markaan shalay akhriyay, qoraalka wuxuu saaran yahay Instagram. Waxaa waaye bil-aadanka waa dhar dhigteen, ummadda waa dhar dhigteen. Waxa dhan af Ingiriisha lagu soo qoraa, soo ma dhihi karo Soomaali waa, ma dhihi karo ajnabi waa, garan maayo. Dadkana magacahooda yaabay leeyihiin. Usernameka waxaa loo bixinaya username Queen Beyonce ama this ama that, ma garan karo ba. Qofkan wiiga yaabiyo. Qofkan wuxuu yiri: "I have been married for 6 years now." Waxaa lay qabaa anigu 6 sano hadda. Ninkayga wuxuu i weydiiyey inuu heli karo xaas labaad. Anigana waan ogolaaday. Qofkii buu guursaday. Ani ayada waan is aragnay. Haddaan kuu sheego, waa naag zaa-id u qurxoon. Bilo kadib aniga waxaan u sheegay ra'yi aan haysto ninkayga. Waxaan ku iri waxaan rabaa saddexdeenna inaan isla xaajiyoono, adiga iyo aniga iyo ayada micnaha. Wuu igu qoslay, wejigeyguu ku qoslay. Kadibna fikradeeda wuxuu u mooday inay kaftan iga tahay. Aniga waxay tahay intaa xasuusan karo, weligay waxaan jeclaa nimanka iyo naagaha, laakiin weligay kuma dhaqaaqin dareenka aan u hayo dumarka. Ba hadda waxaan ka helaa gabadha ninkayga uu qabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. So waxay rabtaa hadda ninkeeda naagta inay ka xado. Ani afaaraha sheekada oo maaragtay qoomuluudka iskuma gala mugti yeah, like, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkan wuxuu yidhi: "Confessionkeyga waxay tahay walaalkay markasta wuxuu ka hadlaa xabadkayga suu u weyn yahay. Wuxuu iga dhigaa uncomfortable." Uncomfortable Soomaali waxa lagu dhaho ma garanayo. Uncomfortable, qofka inuu dareemo wax dareen xun inuu soo gala, cabsi ama like qofka uu u bogin, I think saas ina, yeah, saas uncomfortable. Taas xataa wuxuu ku yiraahdaa hooyadeeda horteeda, ayadana way ku raacdaa. Aniga tan caadi ilama aha.
Qofkan waa la waaniyey. Waxaan ku yidhi, ilbaabka soo xiro habeenkii markaad jiifanaysa, ilbaabka xiro, because walaalkaaga akhlaaq ma leh, diin ma laha, maaragta, qof haboon uma eko, hooyadana waxbaa ka qaldan. Suu wiil walaashiis u dhigi karaa xabadkeedaa weyn iyo oo xabadkeeda ugu mashquuli karaa hooyada horteeda intuu ku dhahana hooyada ay ugu jiibi kartaa? Like, waxbaa. Taas waa diintana loo dhahay ilmaha markay gaaraan 11 sano ma ahayd. Bal adinkiina igu soo qora, adinkiina iga fiican, maaragtay, ye meelahaas. Waxaa aniga ogahay ilmaha markay weynaadaan in la ogoleyn wiilkii gabadha inay qol wadaagaan. Ma anaga Soomaali marka ma haddaan nahno, maaragtay, ilmihii, maasha Allah, Ilaahay wuu noo badiyey, guryihiina dowladda waa nagu yareysay. Markaasaa ilmihii dhan saas isku dhex yaacayaan, ayba kala garanayninba, maaragtay, iskaamus. Tanaa kusoo gabagabeynayaa. Qofkan wuxuu yihi, "Confession, confession. Aniga kama helo inaan dadka u sheego da-deeda. Aniga ma weynin, laakiin dadka ma aaminsano inta aan jiro. Markasta waxay u moodaan inaan ka weynahay. Taas waa nib ahay. Hadda ma jecli inaan ka hadlo da-deeda." Taas anaa kula qabo. Da-deeda aniga markaa sheego, dadna way iga weyneeyaan, dadna way iga yareeyaan. Haddana markaa tirahdo qofka, "Ani da-daas ma jiro, da-daanaa jira," saasuu kuu fiirnaa inaa been sheegaysid. So anigaba waa kugu raacsanahay. Ani hadda qof hadduu yiraahdo, "Fartuun, 30 maa jirtaa?" waa iska qaataa. Qof hadduu yiraahdo, 19 maa jirtaa?" waa iska qaataa, because is annoying. Maanta o dhan qof aad dhehaysid intaanaa jiraa, ku dhahay, "Uma ekid, wallahi." Ah, okay. So qofka waxa waaye iska qaado waxay ku dhahaan. Intaa kusoo gabagabeynaya. Ilaahay dadkan ha wada hanuuniyo, Ilaahay dadkan dhibka ha ka wada qaado, annaga hanoo noqoto waxaan ku cimri qaadano. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan igula saaciday liketa, commentka iyo subscribe-ka. Dadkaaga la wadaag videogayga. Haddaa meel soo saaraysid, walaal gacaliyo ama abaayo gacaliso ku qor, una sheeg dadka meeshaad ka heshay. Ha ku raadsanin, maaragtay, like iyo comment. Waxaa aniga kusoo dadaalay nalkaana igubaayo, wixii waa raadinoyaa oo dadkii aan la sheekeysanaya. Waqti baan geliyey, waqtigana lacag bay ku fadhisaa. Marka aan wada faa-iideysano, laakiin markasta aniga, maaragtay, dhankayga soo aadi wixii dadka u sheeg. Maxaa kaloo raba inaan dhaho? Make sure inaad subscribe-ka taabatiin. Subscribe markaad taabatiinna, gambaleelka aad taabsatiin. Gambaleelka haddaad taabsatid, taas lay ku ogaan doontaa video markaan soo saaro iyo marka kalete. Waxaan ku gabagabeynayaa post notification shoutout. Shoutout waxaan siinayaa qofka haddaan soo saari doonaa. Qofkaan soo saari doono way ii subscribe gareeyeen, Instagramkaygana way follow gareeyeen. Marka haddaa rabto shoutout in lagu siiyo, waa Instagramkayga inaad follow gareyso, intana subscribe ka tiraahdo, kadibna screenshot kasoo qaado, Instagram igu soo dirto. Marka qaraabada ha igu salaamo. Adios.